Dadkaa kuu yimi waxa weeye waa dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay, dhaxalkii aabbahaa kuu dhigay. Marka waxaan jecelahay inaad sida aabbaha xalaal u noqoto kaa shaqle insha Allahu tacaala. Waxaan xasuustaa markan ahaa maareeyaha dhulka ee Xamar ayay dadku ii iman jireen, waxay odhan jireen, war abowa adduunku waa laba maalmood, adna noolo annana noole, kharash bay sidaan markaa martaa. Waxay odhan jireen, war carruur baa naga hadhaysa, carruurteeda xaaraan siin ma Ilahay ma arsaaqad waasica weydiisanna. Binaadamku waa inu ku Ilaahay uu bixin karaa arsaaqad badan oo xalaala, in xaaraanta la iska ilaaliyo ayaa weeye. Taasi waxay ii keentay Ilaahay carruurteeda oo dhan aflixiyey. Mid baa iga tegay Suuriya oo jibooday, diinta u jibooday, kaasna igu duceeya subxaana wa tacaala Ilaahay ii soo nabad keeno, igu duceeya, aamiin. Taas waxaan tusida xalaal cunka. Aabbahay 90 sano waxaa caaqil ahaayo, jagadii aabbihii ayaan ilaa maanta leeno, jago kale kamuu dhiman aabbahay. Waxaa nin xalaasha oo ilaashada 110 sano uu noolaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in xalaasha isku ilaajino. Halkan waxaan ka muuqata in meel kasta la isaga yimi, dadka ay yimi oo dhan na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan jeclahay inaan laba arrimood oo dhacay idiin sheego oo wanaagsanaa. Mid waxa weeye waa shalay toban maqasheen qoladii Khaatumo oon weliba salaan uga sida suldaanka oo aad u yaqaano Professor Cali Khaliif, oo aad u yaqaano Sheekh Muuse, salaan baa idinka sidaa. Taasi waa dhacdo fiican bay ahayd. Waxa dhacday dhacdadaasi waa markii u horreysay ee innaga iyo reer Khaatumo aynu soo wada saarnay communique amba baaq midajira oo u leh maamulka Muqdisho iyo maamulka Garowow faraa kala baxa arrimaha Somaliland waa isku mid ayaa maanta ku soo saarnay. Taasi waxay ku bilaanaysaa inay Somaliland midowday bari ilaa galbeed, waa inay midowdo maanta aynu isku cod noqon doonno oon dalkeena ilaashan doonno oo aynu samaysan doonno dowlad insha Allahu tacaala cadaalada oo dadka u siman oo biyaha oon dhulka ka iibsanin, dhulkiinana ilaashadaan leeyahay walaalayaal, danta guud ilaashada. Intaa waxaa ii raaca, waxaa kaloo dhacday laba doorashaa dhacday. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa loo tartamay, waxa u tartamay laba nin oo ah oo Dhulbahanta u tartamay. Haddana waxa ku-xigeenkii laba nin reer Awdala, saddex nin reer Awdala ayaa u tartamay. Taas waxay kutusaysaa inuu Isaaqii hunguriga weynaa dib u joogsaday ayay kaas kutusaysaa. Marka taas waan ku wadinaa, waa dhacdo fiican taasina, sidaasaynu cun iyo cun heluu ku fiican ka dhigin doono. Halkan aad iyo aad baan mahadnaqayaa salaadiinta, waa soo dhaweynaynaa, laakiin salaadiinta waxa weeye horta salaadiin aniga asxaab siyaasiyiinta iyo salaadiintu way iga aflaxaano. Halkan labadan suldaanba waxay UCID bay ahaayeen, Xasan iyo duwalba walaha dhexay ku jireen oo UCID bay ahaayeen. Laakiin waxa weeye suldaankani suldaan wanaagsan, salaadiintii isku wada dari maaye. Beri dhaweetay ee dhacdadu ka dhacday xumi meesha la yidhaha Berbera ee sarkaalka lagu dilay ayaan habeennimadii telefoon u diray Ambasador Cawil. Waxaan war Cawil, arrintaasaa dhacdee, bal salaadiinteeni baadhbaadho yaynu arrintaa u dirnaa. Waanu fekernay, fekernay, fekernay. Marka waxaan ka fekerayaa salaadiinta magaranaysaa ee aan dee ninka la dilay ka soo jeedin iyo kuwa gacantooda ku baxday. Markaanu fekernay Suldaan Cumarkaas ilaahay makana si fiican u hadlay iyo Suldaan in Xirsiqani, labadaasaanu ka wadi weyne. Marka horta salaadiinta saasaa weeyo, waxaa la odhan jiray xeradii u wada ula qaato ma leh. Marka Ilaahay ushii la qaadan yax ka dhigo Axmed Ciid, Ilaahay ka barya insha Allahu tacaala salaadiinka ha ahaato. Halkana waxaan sheegayaa siyaasiyaan laga hadlin baa la yidhi. Sudaanka ah imka Suudaan Dool gacanta qabsan leeyahay iyo Ibraahim Suldaan Ibraahim Shaansoor. Annaga salaadiintii laba waxba ku soo kordhayo, laba caado oo hore u jiri jirin. Suldaan aan aabihii weligii talino intuu shan ku qaato, intuu qaad qaado caleen lagu daadinayo, iyo waxa nagu soo biiray dee saldada iyo caaqilnimada kusuma may lahaan jirine, kusuma isna nagu soo biiray, ma ogtahay? Labadiiba laba caado soo baxay. Suldaan Xasan horta wuxuu siyaasadii aan laga hadlin baa la yidhi, laakiin Suldaan Xasan fariintii Muusuu wado wuxuu ku yidhi gacan saar baynu laheene foodka nasiya buu yidhi, moogta haddaan Subeer Awal nahay, laakiin Subeer Awal musharax maahee, Muuse musharaxa Muuse iyo Odola way isyaqaanaan, odo isku sacni maayo. Uma baahna Muuse, uma baahna in Subeera war ka iibiyo, uma baahna taa insha Allahu tacaala. Waxaan ku ducayn Ilaahay subxaana wa tacaala sharka iyo Garxajiye iyo Subeeriye Ilaahay naga hayo subxaana wa tacaala. Ilaahay labadaan ka ducaysanaan doonayna Garxajisiya Somaliland baan dhisinaa insha Allahu tacaala. Suldaankaana insha Allah salaadiintan soo reebiyo uu ka mid yahay. Dee xeeb jirowna haddaa abaalka bixin jirteen, habar Carfawdhana way ii rahmantahay, waa ii daynsan tahay. Laba jeer baan sharxay, maanta Jibriil Yunus musharax maahee, dee abaalkii soo celiyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.